Sidee markaan leeyahay aabbuhu waa madaxweynihii guriga? Hadda adiga maadaan cararintaa, waad ila qirtay inuu madaxweynihii guriga yahay, waad ila qirtay, taa ku dheeraan maayo. Waa markuu bannaanka joogo, waa mar soo shaqaynayo, reerkii cunto u keenayo, reerkii caafimaadkoodii wakaa, waa aabbihii guriga, waa madaxweynihii wey. Xaaladda aan ka hadlaye ee yaa ugu yar gurigana kama wadin xaalad mucayan aan tilmaamayey. Waxaan tilmaamayay labada qof say iskugu dhow yihiin. Haddii aadan fahmin adugu ama walaalo kale ayna fahmin, fursad fiican way caawa inaan sharxo oo aad fahantaan. Haddii qalbi wanaagsan jirana waa la fahmi. Haddii dee siduu ay ama sheeg ama ha sheegin, annagu sibaan u fahansannahayna waa baab gooni ah oo cid isqasbi karta ma lahan. Laakiin aniga hadda ka hor fadhiya markaan leeyahay aabbaha waa ilmaha ugu yar guriga, markaan leeyahay haweenka aan leeyahay aamusa, ereyga aan isticmaalso, ereyga isticmaalkaas waa qofka ugu yar waa ninka. Markaan leeyahay intaa kagama hadhin, waan sii watay. Waxaan idhi qofka u dambeeya ee la seexiye waa kuma? Maxaa labada qof ee guriga wada gala waa labadee? Carruurtii qolol xaggaa baa lagu xareeyey baan leeyahay. Xataa kii qayliya oo maanta oo dhan war aamus naga seexa baa la dhahaa. Hadafkaygu marka hal buu ahaa: isku soo dhowaansho lamaanahan aan isku soo dhowaynayo, yacni inay mataqaanaa dhar isu yihiin aan dareemayo, inay labadooda mataqaanaa hoosta isgashadaan sidii ilmo carruura, inay hoosta iska gashadaan, daalka iska bixiyaan, xuquuqdoodii iyo waajibaadkoodii sariireeda xalaasha gutaan, si berri waagu markuu baryo odaygii la raranhayay oo muxaadaraadka ee qayb waxaa ka mid a haddaad aragtay, odaygu marna waa riti la raranhaya aan leh oo soo shaqaynay, ka asagu soo shaqaynayo kuma jiro. Yaana dheeraynine, mas'aladu meeshay ka hadlaysa ma aha meeshaad u qaadateen ilmo yar seen u korin iyo ilmo yar iyo nooca iyo fahamku ma aha. Soomaaliduna waagi hore horta waxaa la dhihi jiray wax ma akhrido. Muxaadaraan ka dhigay, Soomaalidu waxay ku darsatay wax akhris la'aantii faham xumo iyo degdeg, labadaas isku darsadeen. Faham xumo iyo degdeg, labadaas hadda Soomaalida kow ku ah. Marka wix haddii loo fiirsado warka biyo dhiciisa waa la fahmi karaa ujeeddada, laakiin qof ujeeddo leh isagu si waa u fasiran karaa. Anigu waanba isku soo dhaweynaya guryaha iyo reerka, odaygan iyo reerkan. Alxamdulilah, qofka guriga qolka jiifka la seexiyo ilmaha ma ahe, waa ninka. Marka welida dhinaca marka la fiiriyo waa ilmihii yaraa aad hoos soo gashan lahayd wey macnaha, adiguna aad hoos soo gashan lahaa oo mar walba ase waxaan warka ugu samaynayo gabdhihii xishoodii waxbaan ku ilaalinayaa. Intaan dhihi lahaa gabadho iyada ninka hoos soo gashanaysa, waxaa leeyahay ninka asaa soo gashanay. Arju inay masaladaasi fahamkeedu inuu noocaa yahay. Innaba xumaan kuma jirto, innaba tanqiisin kuma jirto abadan. Mas'alada ah raggiina siday saad u tiri bay carruur noqdeen, war jira ma aha. Ninkii khayru mas'uul ah unbaa khayru mas'uulah, laakiin ereygani inuu wax soo dhoweeyo oo dadkii isku sii dhoweeyo ma ahane, ma suurtagal aha. Rag baa intay warkaa qaateen bay carruur noqdeen. Wixii carruur noqday kolka hore carruur ahaayeen, laakiin wixii nin weyn ahaa ee maalintii nin weyn ahaa waa kama habeenkii markaad guriga timid, guriga dharka aad ka dhig laska dhigay ee sidii carruurtii hoosta laska galay. Runtii in la sheegaa fiican. Marka mawduucaasna intaasaan ka dhihi lahaa. Jazaakum Allah khayran. Haddaad soo koobtaa ma fiican lahayd.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
In yar in yaraan ka hormariyo walaalaha.
Sheekh Mustafa, yar ka hormar.
Sheekh, shaashadda yara garaaca dhe, qolku yara adkaaday.
Maya. Ama Dhamaysan karaa.
Shaashadda inoo garaaca.
Sorry, wiil baan gadaashiisa ka hadlayay. Inaan dhamaystaan rabaa.
Shaashadda inoo garaaca, qolku yara adkaaday.
Isla su-aashaas gudaheeda.
Sheekha weyneyna shaashadda garaaca.
Sheekh, ma hadlaysaa?
Horta anu mala maqlaa?
One minute. Su-aashaas gudaheeda. Sheekh.
Wax yar Ma kaa hormara, wax yar ma kaa hormara, nacas uleysay?
Shiikhow, su-aal labaad ma ahana, aan su-aashaa israaciyo. Anigu su-aal walba waa macnaha iyo su-aasha gooni baan u kala
Wax yar waan ku siinaya, anaa raba inaan wax yar kaa hormariyo.
Nayo ku soco, sheekh.
Raalli noqdo. Sheekha horta khayr Allah siiyo, waqtigii aan ku talagalnay runtii ka badan buu joogaa. Ilaahayna sabarka one hour baana ugu talagalnay, sheekhuna ballantu saasay ahayd. Marka waxaan dhihi lahaa hadda laana waqtigii waa qaali, asagina cishaa u taagan sana malaynayo. Su-aaluhuna hadday bataan waa sii adkaanayaan, sheekhuna ka dhergi mayno. Waxaan marka codsan lahaa, waa iga codsi weeye oo nacasuleysiya dhammaan gabdhahoo dhanna aan ka codsanayaa in su-aalaha qaybta dambe dib noogu dhigtaan. Sheekhuna maadaama uu aad noo ixtiraamo waktigii aan ku talagalnay 7:30 annaga xagga annaga inay dhammaatay ahayd. Hadda marka nus saac kaloo ziyaada ah ayuu ku daray. Marka insha Allahu tacaala haddii aad sabri kartaan oo ballan kale intaan sheekha ka samayno, su-aalaha inta dambena aad dib ugu dhigtaan, waan jeclaan lahayn, maadaamuna ixtiraamo waktina siiyey, idinkana codsigaasaan idiin soo jeedinaya. Haddaad iga aqbalaysa weeye nacasuleysiya insha Allah akhyaarta dhammaan.
May, waada ka aqbalayna, waada ka aqbal, anagu waxba maaragtay ma qabno.
Caano, mii maqashaa?
Ma hadli karaa? Ma dhamaystaa hadalkayga bisinkeyga?
Hadda hal mid baa dhahaya maanta dhan shiikha waa noo jeeda khayr Allah siiyo, laakiin su-aal ma weydiin.
Ninka la yidhaahdo Sheekh Mustafe.
Qoftan baa maanta dhan iska hadlaysay, dadka dhan su-aal
Wax yar.
In yar.
Maaga dadka hala siiyo.
Sug sug horta, sug sug horta, boso.
Sheekhuna wax yar markuu adigu ilaa 10 daqiiqo ka badan sheekhuna lama joogi karo.
In yar. Sheekha.
10-kaas daqiiqo insha Allah kusoo gabagabay.
Okay.
Gabadha halkaas su-aala ku khatiba, gabadha halkaas su-aala siiya.
Insha Allah.
Okay. Sheekh, waa kuusoo koobayaa isla su-aashaas iyada ah, isla su-aashii hore oo isla iyada ahayd. Sheekhow, gabadha maxaa diiday iyada in hoosta lasoo geliyo oo iyadu guriga caruur ka noqoto, halka aad adigu ninkii guriga u weynaa aad ka dhigtay caruur oo aad tiri waa cunuga guriga ugu yar? Ilaan gabadhaba waxaad tusaale ka dhigatay ilmaha guriga ugu yar waa ayabaa tiri, cunugu waa ninka. Yaa la seexiyaa ilmaha guriga ugu yar waa kuma? Sheekh, gabadhaba ma waasan ninku seexin? Ila xaaladdu laba dhinac bay noqonaysaa mogta. Anigu su-aalahayga waxaan rabaa Ha sheekh, thank you.
Mahadsanid.
Inaan kuu hordhigo labada dhinacba. Anigu muxaadaradaada kama soo horjeedo, waana jeclahay, waana ku
Maya, muhiim ma aha, muhiim ma muxaadaradayda.
Aan dhameeyo sheekh, aan dhameeyo, one minute sheekh. Balansiga ayaa meesha ka maqan. Annagu waxaan raadinayno waa balance. Kaama soo horjeedno, mana ku diidayna, laakiin inta badan balance baanu doonaynaa. Ragga iyo Ma lahan.
Mahadsanid, waa mahadsantahay.
Hal dhinac bay ka rarantaha markaanu ku leenahay mar walba ninkiibaa caruura hoostaa la gelinaya, isagaa la seexinaya.
Waa mahadsantahay. Tuug wax la baxsanaya ma ihi, waa koow. Wiilkiinni iyo adeerkiinni baan ahay, waa labo. Wixii aniga iga khaldan in la ii sax anay dan ii tahay, waa saddex. Wixii idinka dhexdiina khalad aad fahanteen in la idiin caddeeyo idinkay sharaf iyo idinkay diin idiin tahay. Intaasoo dhan dad aan kala maarmin baan nahay. Dadkaan culummada u nahay waa idinka. Annaga xataa xaq ooma lihin inaan dhahna maqla oo waxaan rabnuun aan sheegno. Diyaar baan u nahay in nalaga niqaasho, la yidhahdo halkaa waa laga fiicnaa, halkaana waa laga wanaagsanaa. Horta saa niyada wanaagsan ku seexa caawa waa mid. Midda labaad, waxaa tidhi mas'alada ah gabadha in hoosta la geliyo ayadu oo ilmo yar laga dhiga, haa, ujeedaduba waa isla sidii. Macnaheedu anigu xishood baan ilaalinaya. Horta fiiri, annaga dhaqan ahaan iyo diin ahaan iyo culumo ahaan, ninka sheekha hadalka uu sheegayo waa hadal weyn weeye. Hadalkaa weyna uu sheegaya wuxuu markuu isku nooc yahay oo kana laga faa'iidaysanaya kana isku nooc yahay, meesha ugu xishoodka badan buu ka qabaa. Aniga hadda inaan dhaho gabadh ninka reer gabadha guriga ugu yar waa gabadha, ninkuna hoosta wax ka mataqaana hoosta waa inuu soo gashadaa, waan awoodi karaa, waana isla sidii, waana isla noocii. Waayo ninka marka le hoosta lasoo gelinaya, waxa hoos isgashanaya waa un labadoodii. Intaa laftiinu haddaad fahmi kari weydeen, ma garanhaya haddee fahamku meeshu idinka marayo. Macnaheedu waa maxay?
Waa ku fahanay sheekho, waa ku fahanay, naga maqan.
Gabadha isug hadalka anaa iskale, Anaa iskale de balansigu sidaasuu balansigu ku yahay oo ku qurux badan yahay. Shay walba 100% lagama dhigi karee. Shay haddii saa lagu dhaho, kii kalena waa ku dhex jiraa fahamkaas horta.
Inaa wax walba oo aad soo qaadatay gabdhaha inta kusoo qaadatay aad tirahda calooshayda hala akhristo, soo lagama qurux badna iyada laftirkeedu.
Maan dhameeyo.
Ilaa anagu waa fahanaa hadalkeeda.
Maan dhameeyo. Maan dhameeyo, waan aad baan kuu dhegaystay oo aad baan
Dhamee, dhamee sheekh.
Ka dhacay.
waan ku xurmeeyey oo waan ku dhegaystay oo waan ku sharfay. I dhegayso anna.
Haye sheekh, sorry, ku soco sheekh.
Horta waxaa cad muxaadaraadkayga shakhsiyan inaadan aad u dhegaysanin. Sababtaana kuu sheegay. Fulay xantii ma moogaa layidhi. Anigu waxay soo gaadha oo colka ragga aan kala kulmaaba waxaa ka mid ah inta aad sheegaysa in la eg inaan raggina ay igu eedaynayaan. Haddaad muxaadaraadka saddex muxaadaraan ee hadda bes soo dhegayso, haddaad saddexdaa muxaadara soo dhegayso, waad garanaysaa inaan raggii dumarkaba laga hadlay. Wuxuuna 100% ma wada oho oo qolo ama marbaa qolo gooni a laga hadlaya oo xoogga la saaraya, ama qola mar gooni a looga hadlaya, ama iyadoo xuquuqdii ah ayaa xuquuq meel u badan tahay ama khalad jira in la saxa U baahan horta ee horta wax jira wax la yidhaahdo ma jiro. Wuxuu 100% waa inuu sidaa noqdaa, haddii kale cadaalad maaha. Horta macnuhu ma ahane, hadba munaasabada laga hadlayo iyo wax qaabka looga hadlayo iyo dhib hadduu jiro sida loo zuulinayo iyo mawduuca markaasi. Rag bes haddii laga hadlayo, hadda maalan Nairobi baan tegey. Sheekh Umar baa igu martiqaaday masaajidkii Sigiska oo yiri ragga waxaad kala istawsuu binisaa'i khayran. Ragga bes aan la hadlay, bal muxaadaraa soo dhegeyso maalan, bal muxaadaradaa bes soo dhegeyso, istawsuu binisaa khayran. Aniga muxaadaraadkayga adig kuma qasbanid horta, qasab ma aha. Muxaadaraadka cidda Ilaahay ku anfaco baa dhegaysata, mishkilad taa aniguma hayso. Laakiin masalada meel jirta waxaa weeye, mas'aladu 100% balansiga marka laga hadlayaay waxay ku xidhan tahay hadba sheekhu wuxuu ka hadlayo iyo mawduuca sidii loo cilaajinayo. Tan aan ku khatimo hadda saa sheegtay, markaan leeyahay guriga yaa ugu yar, oon leeyahay ninku guriga kor buu oga imaaday. Waa ko hooyadu ayadaa guriga sii joogtay, ayadaa sii maamulanaysay, ayadaa mataqaanaa ikee soo dhawaynaysay, alxamdulilah. Sariirta ayadaa sii gogashay, alxamdulilah. Marka ninkii iyo gabadhii way isleeyihiin labadaba, hoosta in la iska galo, caruur la iska dhalo, la baashaalo, qolka nabadda. Hadafku waa intaa ee ma aha hadafku dhinac kale maaha. Oo aansan si kalood ku qancaysaa kuu sheeg, waxaa weeye sida gabadha ninka hoosta loo gelinayaa, gabadhana hoosta loo gelin. So intaa maraysa waa intaas wax.
Sheekh, shalay ahayd inaad balance ka dhigtid, hadda balance baad hortayda ka dhigtid.
Maya, adi kaagama baahniba. Fiiri, adi hadda kaagama baahni.
Maya, Sheekh, su'aalahan, sheekh, ha iga xumaanin su'aalahan waa su'aalo
Fiiri. Maya. Maya, adi horta kaagama baahni inaad sidaa wax u fahanto.
Oh my God.
Aniga saan anigu fahansanahay waxaa weeye labaduba way i yihiin. Adoo haddaad khalad fahantay, xaq baad u leedahay inaad dhahdo saasaan u fahmay, maxaa ka jira? Waa inta adi waajibkaagu. Anigii baa ku hor fadhiyo hadda kugu cadaynaya. Haddaad hadda i dhahdo shalay bay kuu banaanay in yar, in yar, in yar, in yar, in yar, in yar, intaa yartaa.
Maya, waa ku qancaa, waa ku qanacnaa, sheekh, hadalkaaga.
Haddaad hadda aniga ku hor fadhiyey ee hadalka lahaa, haddaanba kuu caddeeyey shareecada islaamkaan kuu sheegay. Horta shareecada islaamka qofku hadduu wax duuduuban sheego, bal culummadu dhan soo weydii, hadduu ninka sheekha meel wax hadduu ku duuduubo, waxaa la raadiyaa meel uu ku balbalaariyey. Horta intaa ogow, sababta meesha uu ku duuduubay, haddii meesha ugu fiican ee lagu caddaysan karana waa qofka in la helo. Anaa ku hortaagan, anigii baaba hadalka idhoo caddaynaya. Maxaan ku caddaynayaa? Labaduba waan ka waday. Warku waa intaa.
Aad baa umahadsan tahay, sheekh. Su-aasha ugu dambaysa oon kusoo khatimayo, maalin dhaweyto video gabar la dilay ayaad video kasoo samayso, pagekaaga soo gelisay. Si fiicanna waad uga hadashay videogaas. Weliba waxaan aad u rajaynayaa dumar badan baa videoga igu soo taagareeyey. Isla markiina, sheekhow, videoga waxaa ka mid ahaa, haddaan ku xasuusiyo, gabdhuhu caanaha dhanaan oo ciirta ah ha cabaan, malmalkana ha cabaan, maxaa la yidhaahdaa, biyo qabowna ha ku qubaystaan, salaadana ma aragtay ha badiyaan. Sheekh, ha iga xumaanin, waa su-aalaha la iisoo diray, dumar baa isoo dirsaday.
Qalbi furan kusoo dhawow. Ii sheeg.
Aad baa u mahadsan tahay, sheekh.
Haye.
Sheekhow, videogaas calaashaan maxaa diiday ragga dhibaatada geystay? Waad aragtay, gabdhihii waa la dilay, waa la problemiyey, waa la cunay. In aad halkaa dumarka leedahay biyo qabow ku qubaysta, malmal badanna cabba, maxaa diiday ragga inaad tirahda war Ilaahay ka baq, qaladka dadka galay inaad dusha u saartid oo ku caddaysid? Maxaa diiday qodobkaas? Halkaasuu ii taagan yahay isla isaga gudihiisa marka.
Waa mahadsantahay.
One minute, walaalo. Isaga, sheekh, ii kaada one minute. Isla isaga qodobkaa gudihiisa waxaa hadalkaaga ku jirtay gabadhaasi ma ahayn wasiir, ma ahayn xildhibaan. Fiiri, gabadha la dilay gabar xildhibaana ma ahayn, gabar wasiir ma ahayn, waxay ahayd gabar marwe ah oo ninkeedii iyo saygeedii aaday. Maxay ku kala duwan yihiin gabadha ninkeedii aaday iyo gabadha xildhibaanka?
Maya, maxaa ka wada dhaweydiila? Maxaa ka wada?
Ah, thank you, thank you. Halkaasaan
Noo sheeg, sheekh, maxaa ka wada waxaas?
Horta xildhibaanka idinka maqlaa hadda. Ujeedadu kelimada horta fahma. Ujeedadu kelimada horta waxay ahayd gabdhow raggaad guursanaysaan ka fiirsada. Wogtay warku haddii biyo dhiciisu ayada idiin hadalku haddaaduun kor ka qabataan oo biyo dhaca warka aydan fahmin waa dhibaato. Gabdhahan tala fiican ba siinayay oo la gabadhay ninkaad guursan ama iska sabra oo iska dulqaata, ama haddaad guursanaysaan qof laydinla ogyahay oo waalidka idinla ogyahay. Gabdhahan u danaynayay hortaas waa mid. Gabdhahan siinayay wax ogaal baan ahay, oday baan ahay, waa sheekhu waan ismeher xadnay, sheekhu sidan buu iyar, wax badan baan ogahay.
Marka war ninka aad guursanaysaan nin aad iska fiiriseen ha noqdo. Horta warku intaas buu ahaa, waa koo biyo dhici. Horta warku waa intaa. Tan kale waxa weeyaan ama iska sabra weeyo, biyo iska cabo, malmal iska cabo, iska dulqaata weeye. Horta wax inaad si fiican u dhegeystaan baa fiican, waa koo. Midda labaad, ninka xageen
Uga hor istaagta guur Ilaahay u baneeya adoo heli kara inaad tiraahdo warragow joojiya khaladaadka.
ninka xageen Iisu.
Waxaa guurka uga hor istaagta gabdhaha, sheekh?
Maya, kama hor istaagin.
Xuquuq ay leeyihiin baad ka hor istaagtay.
Maya.
Ninkii dembiga galayna, shiikow, si cad ulamaadan Dembiga jooji maad oran.
Aan dhameeyo haddee. Haddaan dhameeyo.
Thank you.
Horta marka koobaad cajaladda maadan dhegaysanin baan u malay. Ninka meel aan inta nin bini aadam hadal adag lagula hadlan kula hadlay, horta inaad aragtay ma aqaan mooyi, inaad dhegaystayin kale ma aqaan. Inta nin lala hadla baan horta la hadlay. Seed sidaa ugu gashay gabadha marwadaadii ah oo kuu soo safartay oo odka hadday doonto kuu waday oo hadday doonto lacagtee, intaa maadan dhegaysanin miya?
Sheekh, waa dhegaystay.
Seed ku keentay?
Waana ku raaxaysanay.
Adigu dhegaysaa dee, hadalka iga dhex adigu isku day inaad dhegaysato.
U yardaa dhaca Suleysay u daa sheekh ha dhameeyo.
Idinka
Ile hadalka anaa watee, su-aal baad i weydiisay. Waxaa weeye, haddaad intaa dhegaysatay, waxaad iga rabta ma garanin. Ninka anuu askarina ma ihi, qaadigina ma ihi, ninka ma soo qaban karo. Ninka hadal lagula hadla kii ugu adkaa oo nin lagula hadlan kula hadlay waa haddaad adigu aad dhegaysatay oo si fiican u fiirsay. Taas waa qodob. Gabdhaha guurka ma hor istaagin. Faham xumadaana aad baan ooga xumaa inaad saa u fahanteen. Waan u danaynayeyba bilcagsi, war gabdhow ka fiirsada ragga, meel ha ku dhicina baan lahaa, oo naftiina ilaashada, oo qof nin aad waalidkaa kula egyahay oo walaalkaa kula ogyahay oo cid walba kula egtahay ka fiirsada baan lahaa. Marka ha la ogaada, ninka sheekha ah markuu ummadda tawjiihinayo, shay uu alle ugu dhowaanaya buu wax ku tawjiihinaya. Asagu waa bini aadama, siday wax oola muuqato buu wax ugu tawjiihinaya asagu. Xogta uu hayo iyo xog ogaalka uu yahay ayuu wax ku darayaa. Laakiin qofku hadduusan intaa ka warqabinoo laakiin uu erayadii uu asagu raaraadinayo, waa mushkilad. Marka erayada ha raacraacin ee fahamka guud wey. Absolutely cajaladaas horta wax ka imaan kartaa iyo qofka wax ka keena anu maana fahmin, waayo waaba cajalad gabdhihii loogu danaynayo. Ole war gabdhow ha degdegina, is ilaaliya. Annagaa guurka gabdhaha ku boorina, annagaa guursada dhahna, annagaa dowraad qabanna, seen gabdhaha guurka uga hor istaagayna? Laakiin gabadha waxaan u diidanahay in iska duulduusho oo inta iska dhacdo hadhowta nin ay gacanta u gasho, kaasaa lex jecla naga haysaa. Intaa wax meesha ku jira.
Okay. Sheekh, aad baa u mahadsan tahay. Cajaladaas waanu dhegaysanay, waana kaaga mahad celinaya.